Waxaana wanaagsan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku bedelay nabadoon caalami ah kadib markii uu qaaday toddobaadyadii ugu dambeeyey dhowr tallaabo oo muujinaysa inuu ka walaacsan yahay uuna doonayo in la xaliyo xaalado adag oo kasoo cusboonaaday Afrika iyo dunida inteeda kale. Madaxweynaha hadda waxa uu ku sugan yahay Azerbaijan, wuxuuna u tagay nidaam nabadoonnimo oo uu doonayo inuu ka dhex shaqeeyo islaax uu dhex dhigo wadamada Eritrea iyo weliba Azerbaijan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor waxa uu si cad u sheegay inuu aada uga walaacsan yahay dagaalada xooggan ee ka socda dalka DRC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa weeraraya oo leh dalkiisii ayaa gubanaya, dagaal argagixiso oo aada u weyn ayaa waxa uu ka socdaa dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Waa uu inkirayaa. Dagaalo xoogan oo ciidanka xoogga dalka ay kula jiraan Al-Shabaab ayaa ka socda Hiiraan iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Madaxweynaha wax dareen ama siinin. Maxay soo kordhinaysaa ayay leeyihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijanna uu tago nabadoonnimo ee DRC na uu aad iyo aada uga walaaco? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha February 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay. Sida muuqata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safar ayuu ku tegey caasimadda Azerbaijan. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo haweeneyda isaga u dhexda ah. Dad badan waxay ku dacaayadeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu damacsan yahay waxa uu sameeyey madaxweynaha Azerbaijan, oo markii toddobaad doorasho aanba la qaban lagu dhawaaqay inuu ninkan ku guulaystay. Haddii doorashada ma dhicin ogow, laakiin waxaa la shaaciyey inuu isagu madaxweyne yahay. Xaaskiisa ayuu ra-iisul wasaare ka dhigtay, caruurtiisana wuxuu u dhiibay wasaaradihii ugu daqliga badnaa iyo ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaan kala soconaa sababta uu u tegay dalka Azerbaijan? Waxaa aada isugu xumaaday Azerbaijan iyo Eritrea. Dowladda Eritrea waxa ay soo qabsatay dhowaan maraakiib iyo doonyo Azerbaijan ay leedahay. Gacanta ayuu ku hayaa Isaias Afwerki maraakiibtaasi iyo doonyahaasi oo lagu eedeeyey inay kusoo xadgudbeen badweynta Eritrea. Markii lasoo qabtay oo Eritrea ay u gacan galeen doonyahan iyo maraakiibtan, Azerbaijan waxay isku dayday in cid kasta oo ka caawin karta in doonyahooda loo soo fasaxo ama maraakiibtooda loo soo fasaxo inay la soo xiriiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu tegey Eritrea. Dadku way isweydiinayeen, madaxweynaha lugtiisa way ku badatay Eritrea, maxaa qaldan? Ilan madaxweynaha annaga aan u malayno in dictatorshipnimo iyo wax kale oo lagu xamanayay meesha uu kasoo qaadanayo. Madaxweynihii nabadoon caalami ayuu isku bedelay, wuxuuna ka dhex shaqaynayaa Eritrea iyo Azerbaijan inaysan gacantooda iyo afkooda isgaarin, oo Eritrea si nabad leh ay doonyahan ku fasaxdo ama maraakiibtan ku fasaxdo, halka wax allaale wixii wadahadal ee macquul ee arrintan ay ku dhici kartana madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo qaadi doono dhinaca Azerbaijan. Dadka dowladda dhaliilsan ee madaxweynaha Soomaaliya siyaasadiisa aadka u diidan waxay ku sheegayaan inuu dalaal yahay madaxweynaha, halkan dalaal uu ku jiro, doonyahan haddii lasii daayana Azerbaijan ay lacag bixin doonto. Taas annaga ma hayno, laakiin midda muuqata waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu qaaday xilli maalmo ka hor uu qaaday isla tallaabo kale oo Villa Soomaaliya xitaa lagu caddeeyey page-keeda oo lagu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda DRC. Doodaha waaweyn ee nabadoonnimada caalamiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya barbar socda ayaa waxaa qayb ka ah, daawadayaal, sidee macquul ku tahay madaxweyne waddankiisa dagaal ka socda aan ka hadlin, aan garab siinin maamul goboleed la dagaalamaya koox argagixiso caalami ah oo caddaan iyo madowba leh, in madaxweynihii uu yidhaahdo nabadoonnimo ayaan ka shaqaynayaa oo waxaan tegayaa Azerbaijan, oo waxaan tegayaa Eritrea, oo waxaan tegayaa Etoobiya, oo waxaan tegayaa, daawadayaal, dhinaca DRC Congo, Tanzaniaan tegayaa si aan arrimahan uga shaqeeyo, nabadna aan ugu soo dabaalo? Daawadayaal, isla arrinta ku saabsan doonyahan iyo maraakiibta ay qabsatay Eritrea haddii aan kugu celiyo mar kale, waxaa rasaas iyo hub saarnaa doonyahan, waxaana hubkan uu ku socday dowladda Etoobiya. Etoobiya hubkan waxay ka heshay dhinaca Azerbaijan. Maadaama Eritrea ay dhexda u gashay, Itoobiyana arrintan saameynay ku leedahay, Eritreana saameynay ku leedahay, Azerbaijanna saameynay ku leedahay. Etoobiya iyo Eritrea hadda marka waxaa ka wakiil ah madaxweynaha Soomaaliya oo raba in arrintan nabad lagu dhammeeyo iyo isfahan si loogu guulaysto in maraakiibtana la sii daayo, Dowladda Itoobiyana ay hubkeeda hesho, dowladda Eritreyana lacag ay hesho oo madaxweynaha Soomaaliya uu usoo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga sababta keentay Azerbaijan in uu degdeg ku tago. Ma intan oo keliya ayay ku eg tahay mise wax kasii dheer ayaa jira? Maxaa yeelay ninka Azerbaijan haysta waa nin dictatorship ah, hal qoys ayaa dalkaas oo dhan xukuma. Sidaa daraaddeed dad badan madaxweynuhu waxay ku weerarayaan in ninkan uu cashar kale ka soo qaadanayo, sababtoo ah Isaias Afwerki waa nin kaligii talisa, Ismaaciil Cumar Geele waa nin kaligii talisa, Abiy Axmed waa nin kaligii talisa, ninkan Uganda haysta Yoweri Kaguta Museveni waa nin kaligii talisa, Cabdulfataax Al Sisi waa nin kaligii talisa. Dhammaan waxaa saaxiib uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dadka way dacayadeynayaan madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa marka uu kasoo laabto halkan in uu la kulmi doono hogaamiyaasha Etoobiya iyo Eritrea iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka oo Jabuuti ay qayb ka tahay, islamarkaana arrintan sidii ugu xalin lahaa madaxweynaha uu ka hadli doono. Waxaa dhowaan waraysi laga qaaday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la weydiiyey madaxweynaha wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda DRC Congo, bal sidee u aragtaa? Wuxuu sheegay madaxweynaha muu ka walaaco buuraha Calmiskaad oo dagaal xoogan uu ka socdo, wiilal ay maalin kasta geeriyoonayaanoo ilka la dhigayo reer Puntland ah oo dhiigooda uu daadanayo oo dhaawacmaya, dhaqaalihii ay sheegeen dhinaca federaalka ay ka heli lahaayeen inaysan gacanta ku haynin, in dowladda Soomaaliyeed af oo keliya ay ka taageertay dagaalkan laakiin aysan kusii dhaqaaqin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Doodaha kale ee waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo qardajeexa uu ku socdo, ragga u sacbinaya ama dumarka u sacbinayana ay yihiin kuwa marka xaaladda dhabta ah la gaaro 15-ka May 2026-ka dhabarka aadin doona madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka badan 3 sano oo uu hadda xafiiska joogo wuxuu adeegsadaa ereyga ah "loo joojin maayo". Ereygan dad badana aada ugu taageeray, sababtoo ah Soomaali waxay kusoo ururtay looma dhama, beel hebel ayaa maqan, siyaasi hebel ayaa maqan, siyaasi yidhaahda danteeda halkan kuma jirto, beel tidhaahda danteena halkan kuma jirto iyo waxyaaba la mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya marka loo joojin maayo halka ay geen doonto meel barwaaqa inay tahay, Soomaaliyana geedigeeda lagu furi doono dad ayaa qaba, halka dadka qaar ay qabaan in ay ku laaban doonto 1992-dii baasha ama 91-dii, islamarkaana Soomaali hadda iyo bilow uu u yahay in laysrifo oo laysdhibaateeyo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safarada ugu badan ayuu dibadda ku aadaa. Safaradaasi qaar lacago aada u tiro badan oo boqolaal kun oo dollar ayaa ku baxa, qaarkood waxay ku sigtaan milaayiin dollar inay ku baxaan. Haddana safaradaasi dadka dhaliila waxay ku tilmaamaan inay yihiin safaro xitaa agaasime in loo diro ay habbooneed oo ay qalad ahayd madaxweynaha inuu ku safro halkaas, dhaqaalana uu ku bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa inuu cuuriyaamiyey xafiiskii ra-iisul wasaaraha, shaqadii ra-iisul wasaaraha isaga uu qabanayo, shaqadii wasiirada isaga uu qabanayo, shaqadii xildhibaanada iyo agaasimayaasha inuu isagu qabanayo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaksi dowladdii oo dhan isaga ay ka bilaabato, isagana ay ku dhammaato. Haddaba adigu maxay kuula tahay safarka Azerbaijan ee madaxweynaha iyo dhexdhexaadinta uu ka wado Etoobiya, Eritrea iyo Azerbaijan dhexdooda? Muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan wixii xogaa ay kusoo kordhaa safarka madaxweynaha uu wadankaasi ku joogo. Muuqaalkan kana xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.